Waxaan ahay xaas la qabo, qofka i qabana waa saaxiibka adigu, anigoo ii kaa baray. Marka inaad xishooto, walaal macaan, anigoo walaashaa ayaan ahay, xaasna waan ahay, iga Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabartii tooreysa oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxay dhahday: waxaan ku dhashay Warshiiq, yaraanteydina aan kusoo barbaaray. Waxaa la noolaa aabbahay, hooyaday iyo walaalahay. Yaraanteydii waxaa la geeyey dugsi qur'aan. Ugu dambayntii markaan qur-aanka dhammeeyey ayaa aabbahay wuxuu dhahay: waxaan kuu dirayaa magaalada Muqdisho. Xilligaa Muqdisho waxaa ku nooleyd gabar walaashay oo ila dhalatay oo markaa lagu qabay oo reer ku lahayd magaalada Muqdisho. Waxaan ku dhahay waayahay, waayo waxaan danaynayay iskool dhigto. Muqdisho waxaa la ii keenayan waxay ahayd inaan waxbarashada iskoolka halkaa ka bilaabo. Aad baan ugu farxay runtii. Ugu dambayntii waa laysoo kaxeeyey, waxaa la ii keenay walaashay oo ku noolayd magaalada Muqdisho. Aad baan ugu faraxsanaa inaan bilaabo iskoolka. Ugu dambayntii maalmo aan la joogay walaashay waxaa la geeyey iskoolkii. Markaan bilaabay iskoolkii waxaan ku bartay gabdho, wiilal aad u tiro badan oo aan fasalka iyo iskoolka isla dhiganaynay. Waxaan la qabsaday nolosha waxbarashada, aadna waan u jeclaa waxbarashada. Wuxuu waqtiga socdo, xaqiiqdii duruuf adag ayaan wax ku baranayay, waayo qoyskayga Warshiiq ayay ku noolaayeen. Nolosheedana waxay iska ahayd mid maaragtay aad isaga hooseyso. Walaashaydana nolosheeda ma ahayn nolol aad u sarayso. Xaqiiqdii marmar waxaa wax ii soo diri jiray hooyo ama aabe, marmarna walaashii ayaa isiin jirtay. Laakiin noloshu waxay ahayd mid aad u adag. Anigu mar walba waxaan ku haminayay inaan wax barto. Wuxuu waqtiga socdo, waxaan isku dayay anigoo dhiganaya iskoolka haddana inaan ma aragta caafimaadka barto. Mar walba waxaan jeclaa inaan shaqo helo. Marka waxaan ku fikiray inaan maaragta caafimaadka barto ee isbitaalada magaalada Muqdisho ugu dambeyn aan shaqo ka helo. Duhurkii markaan ka imaaday iskoolka, wax yar marka aan joogo, haddana waxaan aadi jiray meel aan caafimaadka ku baran jiray ayaan aadi jiray. Xaqiiqdii waxaan xoogga saari jiray waxbarashada. Wuxuu waqtiga socdo, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan iloobay furihii aan qaadan jiray, waayo walaashay ilmo yaray haysataa, albaabka anigaas ka soo furi jiray. Laakiin maanta waxaan iloobay furihii. Markaan duhurkii ka imaaday iskoolkii ayaan ilbaabka markaan imaaday waan ogaaday inaan furihii wadanin. Ayaan dhowr mar waxaan wacay abbaayo, albaabkiina waan garaacay, albaabkiina waa laiga furi waaye, telefoonkina waa laiga qaban waaye. Gurigeena waxaa ka soo horjeedo biibita weyn oo oday uu leeyahay. Biibitada fadhiyaan dhalinyaro, odayaal aad u tiro badan. Runtii markaan fiiriyey nimanka dhan aniga ay soo fiirinayaan, aadaan u xishooday. Quraxdana way kululeyd oo gabar saake iskool aaday oo hadda ka imaataan ahaa. Kadib jarjiinka ayaan fadhiistay oo waxaan ku celcelinayay telefoonka abbaayo inay iga qabato. Ilbaabka in laga furo waa ka quustay, telefoonka ayaan garaacayay. Waxaa ii yimid odayga biibitada le wiilkiisa ayaa yimaaday. Abbaayo wuxuu idhahay sidee tahay? Marka wiilka anaga kor waa iska naqaanay, laakiin dad isla hadlo maanan ahayn. Laakiin odayga biibitada leh wiilkiisa inuu yahay waan ogaa. Wuxuu igu dhahay abbaayo maxaa dhacay? Mar walba aad iskoolka ka imaato gurigaad geli jirtay, maantay cabbaaraa taagan tahay. Markaasaa waxaan ku dhahay walaal waxaan iloobay saakii furihii, abbaayo telefoonkeedna waa wacaya, waa iga qaban la'dahay, albaabkiina waan ku daalay. Markaasuu wuxuu igu dhahay waxaan kugu ag imaaday nimanka oo dhan adiga ku fiirinayaan, qaarkood inay ku foodeynayaan waan arkay, sidaa daraaddeedaan kugu imaaday, haddaan anigu kula taaganahay kuma foodeyn karaan. Waayahay ayaan ku dhahay, waa mahadsan tahay. Anigu waxaan ku celcelinayay telefoonkii abbaayo, way iga qaban laadahay, marna albaabka ayuu isaga ii garaacayay. Meeshii ayaan ku sheekaysannay. Ugu dambayntii waxaa isoo wacday abbaayo, waxay igu tiri maxaa kugu dhacay? Markaas waxaan ku dhahay abbaayo dhowr marna waa ku soo wacay, albaabkiina waan ku daalay, albaabka iga fur. Markaasay igu tiri aaway furahaagii? Abbaayo saakiyaan ka tagay, duhurkii ilaa haddana albaabkaa taaganahay, dhowr marna waan ku soo wacay. Markaasay igu tiri abbaayo waan hurday, haddaan kaa furayaa. Waayahay ayaan ku dhahay. Markaasaa isaga waxaan ku dhahay walaal abbaayo ayaa soo socoto, orod iska bax, aniga adoo isla taagan haddayna aragto waxaa laga yaabaa si kale inay u aragto. Markaasuu yidhi waayahay, laakiin waxaan jeclaystay inaad lambarkaaga telefoonka ay siiso, gabar walaashay ayaa tahay, aniguna wiil walaalkaaga aan ahay, biibatadaasaa aabbahay leeyahay, aabba ayaan caawiyaa, marka inaan isbaranno si walaaltinimo sidaasaan jeclaystay inaad lambarkaaga i siiso. Waayahay ayaan ku dhahay, lambarkaygii ayaan siiyey. Ugu dambayn abbaayo ayaa albaabka iga furtay, isagana wuu baxay. Guriga ayaan galay. Cabbaar kadib waxaan soo aaday haddana caafimaadkaygii. Dhowr mar ayuu isoo wacay, laakiin anigu kamaanan qabanin oo iskoolka ayaan ku jiray. Habeenkii ayaan maaragtay u jawaabay. Halkaasaa waxaa noogu bilaabatay si walaaltinimo inaan u wada sheekaysanno. Runtii wuxuu i weydiiyey noloshayda, waan u sheegay inaan walaashay la noolahay. Aniga aabbahay iyo hooyaday iyo walaalahay Warshiiq ay degayiin, aniguna Warshiiq aan ku dhashay.
Halkaana la ii keenay waxbarashada. Markaasuu igu yidhi, anigana aabba ayaan caawiyaa, waxbarashada waan dhammeeyey, laakiin wax shaqo ma hayo. Saas daraaddeeda aabba ayaa biibitadan leh, aabba ayaan caawiyaa oon u imaadaa. Waa arrin wanaagsan. Kadib waxaa noo bilaabatay si walaaltinimo inaan u wada sheekaysanno, aniguna aan waco, isagana uu isoo waco. Marmarka qaar iskoolka ayuu igeen jiray, duhurkii markaan ka soo noqonayana wuu igu imaan jiray oo waa isoo raaci jiray. Ugu dambayntii, xaqiiqda wiilka naxariistiisii anigu aad baan u jeclaaday. Sidaa ay tahay, wax jacayl ah uma aana sheeganin. Anigu waan jeclaaday oo waan ka helay, laakiin wax jacayl ah uma sheeganin. Wuxuu wakhtiga socdo, ugu dambayntii isaga ayaa yidhi, waxaan rabaa abaayo inaan arrin kuu sheego. Aniguna xaqiiqdii isaguna waan ka dareemayay inuu anigana i jecel yahay oo sidaa aniga ugu helay isagana uu iga helay. Wuxuu igu dhahay, xaqiiqdii aniga adigu waxaan nahay dad walaala ah, ina cabaare waan isnaqaanaa, waan wada soconnaa. Xaqiiqdii waxaan jeclaystay in walaaltinimadan aan u beddelna jacayl, xiriir. Sidee kula tahay? Anigana hore wiilka waan uga helay, waayo wuxuu ahaa wiil aad u naxariis badan, kaftan badan, sheeko badan, aadna aan uga helay. Waxaan sugaayey maantayoo kale inuu ii sheego jacaylka uu ii qabo, laakiin ugu dambayntii hadduu ii sheegay, aniguna waxaan ku dhahay, xaqiiqdii aniguba wanaaggaaga, farxaddaada iyo kaftankaaga aad baan kaaga helay, laakiin waxaan sugaayay maantayoo kale inaa adigu ii sheegto jacaylka. Halkaa waxaa noogu bilowday jacayl runtii aad u qurux badan, farxaddiisana wato. Wuxuu ahaa wiil sheeko badan, mar walba kaa qoslisinaayo, kaana farxinayo. Wuxuu wakhtiga socdo, anigu reerkayga waxaan ku ballansanayn haddii aan dhammeeyo dugsiga sare in jaamacad Turki ah la ii diraayo. Ugu dambayntii waxaan dhammeeyey dugsiga sare, laakiin nasiib daro xilligii karoonaha uu bilaabanayay ayay ku soo aaday. Waxaa suurtoobi weysay in Turkiga aniga la ii diro. Waxaan go'aansaday jaamacadaha Muqdisho jaamacad ka mid ah inaan ka bilaabo waxbarashada. Jaamacad ayaan ka bilaabay. Maalin walba wuu ii kaxayn jiray oo jaamacadda ayuu i geen jiray, wuu ii raaci jiray waan caafimaadka aan ka baranayo. Ugu dambayntii isbitaalada Muqdisho isbitaal ka mid ah ayaan shaqo ka helay. Anigu xilligaa waxaan bartay sida dumarka loo dhaliyo. Isbitaal ayaa i qaatay oo aan shaqo ka bilaabay. Xaqiiqdii waxaan xoogga saarayay inaan shaqaysto, inaan wax barto, jacaylkayguna dhan aan ku haysto. Wuxuu ahaa wiil aad iyo aad ii caawiya dhanka waxbarashada, dhanka jacaylka iyo dhanka nolosha intaba. Runtii waxaan ku qabay naxariis aad u tiro badan. Ma dareemi jirin daal, mar walba isagoo ii dhiirigeliyo. Xaqiiqdii wuxuu igu dhiirigelin jiray waxbarashada. Marmarka qaar aan caajiso wuxuu ii dhihi jiray, weligaa ha caajisin, nolosha way adag tahay, laakiin nolosha adag qofkii ka soo gudbaa ayaa ku guulaysta. Adigu marmarka qaar waan ku dareemaa, laakiin xaqiiqada waxay tahay aniga mar walba waan ku garab taaganahay. Waan ogahay inaad qof dumaraa tahay, adigoo shaqaynayo, wax baranayo, aniguna aa waqti i siinaysid, laakiin muhiimaddu waxay tahay mar walba inaad dadaashid. Anigana mar walba waxaan ahay garabkaaga, mar walba waxaan ahay qofku caawin doono dhanka farxad, dhanka nolosha, dhanka waxbarashada. Mar walba waxaan ahay qof garabkaaga taagan. Runtii aad baan ugu faraxsanaa, aadna waan u jeclaa wiilka, waayo qof bidaadan ah inta naxariis Ilaahay ku beeray, inta daacadnimo aan ka arkay ayaa runtii qancisay. Marba marka ka dambayso jacaylkaan u qabo aad buu igu sii ballaaranayay. Wuxuu wakhtiga socdo, inkastoo shaqada ay noqotay mid aan aad ugu mashquulo, waayo isbitaalka aan ka shaqaynayay ayaa shaqadiisu aad u badnayd. Wakhtiga aan fursadda helana isaga ayaan siinayay si aan ula sheekaysto, waayo waa wiilkaan jeclahay oo aan doortay. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu yidhahay, waxaan rabaa inaan adin kula wadaago ayaan isku imaanno. Waayaha ayaan ku dhahay. Xaafadda ayuu igu imaaday. Walaashayda hore ayaan u baray, way ogeyd wiilkan inaan isjecelnahay. Xaqiiqdii waxaan sheekaysanno oo aan kaftanno. Wuxuu igu dhahay, aniga xaqiiqdii aad baan kuu jeclahay, waxaa tahay gabar aan aad u jeclahay, aadna aan u ixtiraamo. Waxaa jirto.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.